Isku soo noqda waxaana khayaarta meel walba joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, suuqa kala iibsiga oo shidan. Ninkii Luka Modric ahay lacaga waaliyaha ayaa looga yaboohayaa Sacuudi Carabiya. Al Nasr ayaana ninkan soo doonatay. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo danaynaysa laacibka daafac uga ciyaaray Inter Milan ee Skriniar. Tottenham Hotspur oo afduub la yaab la sameysay, saxiix ayay la wareegeen oo Everton ciyaaryahan ay ku tashanaysay ayay qaateen. Chelsea oo lacag macquula markaan ku doonaysaa Enzo Fernandez, dalabkii ayay dib usoo cusboonaysiiyeen. Arsenal iyo Chelsea oo isku haysta laacib Everton qadka dhexe u maamula. Haddii aa muuqaalka ka heshaan oo like garay, kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno wararka suuqa kala iibsiga, ninkii odayga ahay ee Luka Modric, ninka Madrid khadka dhexe u maareeya, laacibka Korwaadka, ayaa looga gacan haatinayaa Sacuudi Carabiya iyo kooxda kubadda cagta ee Al Nasr, kooxdaas oo ayaantan lacago waaliya suuqa kula jirto. Nimankan odayaasha ayay rabaan inay qaaradda Yurub ka wada xaalufiyaan oo geeyaan horyaalka Sacuudiga si ay meeshaas ugu kala kiciyaan oo lacago waaligana ay nin walba ay daneynayaan farta ay ka saaraan. Luka Modric haatan lacag waaliyaha ayay u ballan qaadayaan oo waxay leeyihiin, haddii ay imaato Sacuudiga iyo kooxdeena Al Nasr, waxaan ku siinaynaa xilli ciyaareedkiiba 20 milyan. Waa 20 milyan ayaa ku siinaynaa haddii aad timaado meeshan. Marka Luka Modric qandaraaskiisu xilli ciyaareedkan ayuu dhammaanayaayo, odaygu xoogaha ayaa uga dhiman inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Madrid. Marka laacibka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Luka Modric, odaygan ayaa markaan waxaa looga gacan haatinaya Sacuudi Carabiya iyo kooxda kubadda cagta ee Al Nasr. Ayaantan Al Nasr lacag waaliya ayay wadaanoo Yurub oo dhan ayaantan xoogaa way iska shiidsan yihiin, inkastoo Sacuudigu oo lacagtii oo dhan haysto. Marka Ronaldo ayaa meesha wuxuu ka qaadanayaa qadaadiic waaliyo 200 milyan ah ee xilli ciyaareedkii. Marka Modricna meesha ayaa lagu qalqaalinayaa inuu oo tago oo lacagtaas 20-ka milyan ah xilli ciyaareedkii ka qaadanayo. Marka Real Madrid iyo ninka Luka Modric ahayna weli wada hadallo heshiis kordhin ama aysan wadagelin. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, kooxda qalcadda Faransiiska ee Baaqi ka dhisan, ayaa danaynaysa laacibka Inter Milan qadka daafaca dhexe uga ciyaara ee lagu magacaabo Milan Skriniar. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan wakiilkiisa wuxuu u sheegay inaysan wax heshiisa kordhi doonin, wax wada hadal la iska geli doonin mustaqbalkiisa. "Anagu waxaa nahay xor, kooxdii aan rabna ayaa la hadlaynaa," ayuu sheegay wakiilka ciyaaryahankan Milan Skriniar. Marka Paris Saint-Germain ayaa laacibkan danaynaysa. Kooxaha Yurub waxay rabaan inay ku garaacaan oo ninka Real Madrid ayaa lala xiriirinayay, kooxa kaleeto Chelsea ay ku jirto ayaa raadinayso, ninka Thiago Silva ah ayay rabaan inay ku bedelaan oo markaa 39 jirsi noqonaya. Marka kooxda kubadda cagta Paris 55 milyan lacag gaaraysa ayay ka gudbinayaan oo laacibkan si ay u keenaan garoonka ay ku ciyaareen ee Paris Saint-Germain ee magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Marka Paris ninkan ayay u dhaqaaqeenoo waxayna u badan tahay ninka inay helayaan maadaama uu ka tegayo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Dhanka kaleetana horyaalka Ingiriiska, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa sameysay saxiix waaliya, afduub waaliya, kadib markii ay ka faa'iideysteen kooxda kubadda cagta ee Everton qaladaadkeeda iyo habacsanaanteeda, maadaama ciyaaryahan Danjuma ninka la yiraahdo oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay hata soo qaateen oo 24-ka saac soo socdan ay dhammaystirayaan si ay kusoo qaateen amaaha. Everton ayaa ciyaaryahankan koodii hore heshiis la gaartay, tijaabada caafimaad marsiisay, wax walbaba complete ayay u ahaayeen, laakiin Everton waxay ceeriyeen macalinkeeda, maamulka iyo wixii ayaa xooga isqabsaday. Ninkan laacibka Villarrealna wuxuu hadda markaan ku biiriyaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham, isagoo oo wax walba u dhammaystiray hore Everton, laakiin Tottenham ayaa soo gashay oo meesha waxayna dhahday Villarreal, ninkan amaah nagu siiya, mushaarkiisoo dhanna anaga ayaa bixinayna, intuu nala joogayo mushaarka anagaa bixinayna oo adika isma saarna. Owel Everton waxay ahayd mushaarka la wada bixiyo, laakiinse waxaa timid koox dheesa mushaarka dhan ninkan anaga ayaa bixinayna, fartan noo soo saara. Marka kooxda kubadda cagta ee Tottenham ninkii odaga ahay duulan ayay ku qaadeen oo Everton qaadatay Danjuma. Marka hadda waa ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Tottenham, dhowaanna way dhammaystiri doonaano. Hadda London ayuu joogaa. Londonna wuxuu u joogay inuu Everton tijaabada caafimaad iyo waxaas u maro, wuuna u maray hadda, laakiinse Tottenham ayaa meesha soo gashay isla maantadan, ninkaana way afduubteen. Marka Tottenham xil ciyaareedkan Antonio Conte bishan January saxiixii koowaad oo waxay sameynayaan qaab amaaha. Ninka Danjuma la yiraahdo waa laacib garab ka ciyaaro fantastic oo waxba aan laga qaban karin. Ninkan waa skills buuxa, wiilka reer Nigeria caadi ma ahano. Marka Villarreal ninkaas waxay u gacan geliyeen kooxda kubadda cagta ee Spurska. Everton waxaa yidhi naga raali noqdo.
Adinka ayaa sidaas yeelay. Dhanka kaleetana kooxaha Arsenal iyo Chelsea ayaa ku tartamaya laacibka lagu magacaabo Onana oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Everton. Ninkaas ayay doonayaan oo Arsenal isma lahayn odaygan, ninkan ayay doonanayaanoo maadaama Everton macalinka laga ceeriyey ee xoogaha qaalalaasa ka dhex taagan yahay, marka ha laga faa'iidaysto, waayo kooxda kubadda cagta Everton wixii laga qaadan kara hataa laga qaato, inta macalin cusub ka imaanayo haddaba hala booba ayay noqotay. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ninkan asiga ayadana danaynayso. Labada kooxood marka ciyaaryahanka way ku tartamayaan. Chelsea, Arsenal xilli ciyaareedkan suuqa meelo badan ayay ku tartameenoo inkastoo kooxda kubadda cagta Chelsea saxiixii ugu muhiimsanaayay oo ah ninkii lagu magacaabayay Mudryk ay ku garaaceen. Marka hadda waxay isku haystaan laacibka Everton u ciyaara ayay isku haystaan. Marka Everton waxay danaynaysaa lacag inay helaano, maadaama ciyaaryahanka lagu qiimeynayo lacag 55 milyan meelahaasa ilaa 50 milyan ayaa lagu qiimeynaya. Marka labada kooxoodba tartan xoogan ayaa ku dhex mari doono siday ciyaaryahankan ku heli lahaayeen ee ku keeni lahaayeen garoomada Stamford Bridge iyo garoonka Fly Emirates, xilli Arsenal ay danaynaysa laacibka inay shaxdooda kusoo kabaan oo horyaalka ayay nimanka rabaan. Horyaalkana waxaa kaa caawin kara ciyaartooy badan inaa haysatid oo isku boos ah, oo isku tayo ah, oo isku talent ah. Marka Arsenal sidaa darteed ayay ninkaana u aadayeen oo dhankaas ugu dhaqaaqeen. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dib ugu noqotay xiisihii iyo dalabyadii ay ka gudbinaysa Enzo Fernandez, laacibka xulka Argentina ee koobka adduunka kusoo guuleystay kooxda Bortugiiska. Waxaa lagu rabaa lacag 120 milyan ee Benfica ay ku rabtaa, haddii kaleeto iska baxa waay. Marka Chelsea markaa dib ayay ugu noqdeen oo lacag 100 milyan ayay geeyeen. Walaalayaal, 100-kan qaato, ninkana sii ayay taagan yihiin. Marka Chelsea dalab cusub ayay ka gudbinayaan ninka Enzo Fernandez ah. Kooxda kubadda cagta ee Benficana dalabkaas inay aqbali doonto in kaleeto waa la arki doonayo, inkasta oo nimankaas ay ku adkeysanayaan 120 haddaysa ahayn ma fiirinayno, boorsadiina iskala laabto, safarkii idin soo galay adinka idin taala, laakiin lacagta 120-ka bixiya, Enzo Fernandezna hore u qaata. Laakiin haddaysa ahayn 120, walaalayaalow, dooda ma jirtee, iska baxa waaye sheekadu. Marka Chelsea markaan 100 ayay ku baraaweynayaan. Awal 80 meeyay ahayd, laakiin hadda waa loo boqoleynayaa. Chelsea xiisihii ninkii dib ayay usoo celiyeen. Haddii aad muuqaalka ka heshan, walaa garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.